Ceergaabo waxaa soo maray colaad, waxaa soo maray kala qax, waxaa soo maray dil, waxaa soo maray dee guryahooduma, waxaa soo maray dee wax badan oo bilaaya ah. Ceergaabo waxay noqotay faran dagaal, laakiin Ilaahay baa ku soo celiyey. Waa kaa dadkii wada jooga, nabad ku wada jooga, reer waliba gurigiisii soo galay.
Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa markii u horreysay ka hadlay siday u arkaan gogosha nabadda ee dhowaan u dhigay magaaladan Ceerigaabo madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale dadweynuhu waxay ka hadleen safarka la filayo in madaxweyne Cirro uu ku yimaado magaalada Ceerigaabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gogosha madaxweynuhu dhigay waa soo dhoweyneynaa, waa loo baahnaa in gogol la dhigo halkan oo ay isugu yimaadaan dadkii magaaladan wada deganaan jiray ee ehelka ahaa. Cid kasta oo gogoshaa ajiibtay waa soo dhoweyneynaa, cidda kalena waanu ku soo dhoweyneynaa ee aan weli ajiibin, iyana waxaanu leenahay ku soo dhowaada gogoshaa madaxweynuhu dhigay. Waxaynu u baahannahay gobolkeenna iyo degmadeennii inay sidoodii ku soo noqdaan. Haddaynu nahay reer Ceerigaabana dadkaa waynu soo dhoweynaynaa, walaalaheenna ee nagaga maqnaa magaalada ee soo noqonaya, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ka soo qaybgal gogoshaa madaxweynuhu dhigay, ku soo noqda dhulkiinnii, waa dhulkiinnii iyo magaaladii oo nabada oo barwaaqaa, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa. Ta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu sugaynaa inuu yimaado Ceerigaabo, waa ku soo dhoweynaynaa. Waa gobolkii 90% laga doortay ee codkii ugu badnaa dadka deganaa ay siiyeen madaxweynaha. Gobollada kaloo dhanna madaxweynuhu waa maray, laakiin gobolka iyagu weli waa u hadhay. Waxaan leenahay madaxweyne waanu sugaynaa, waanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka.
100% 100% bay gogoshu tahay, wayna tiilay, wayna taallaa. Cid kasta oo Somalilandna waa u taallaa, oo gobolka Sagaanagana waa u taallaa. Madaxweynaha iyo dowladdiisu, wasiiradiisuna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad baan ugu bogaadinaynaa. Intaa waxaan fursadda kaga raacaya, waxaan oo dadweynaha maqashinaya oo kale in beelihii isugu yimaadeen oo inta kalena la sugayo. Arrintaas aad bay u wanaagsan tahay. Waxaanu se aanu u diraynaa, indaar u diraynaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo meel walba dab ku shidaya, oo tiisii dab ku shiday, oo gurigii hooyadii belbelayo, oo meel walba doonaya inuu dab ka belbesho. Waxaanu leenahay kugu noqotay, kugu noqotay, kugu noqotay. Dadka Soomaalida iska daa, ha isku dirin. Waxaana leeyahay dadka Xamar jooga ee koonfur jooga waa inay ninkaa iska qabtaan si nabadda ugu dhalato iyagana. Laba dowladood oo jiiraanaanu kala nahay. Marka madaxweynuhu Ceerigaabo ku imanayo, 100% baanu soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay, aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waa madaxweyne wanaagsan oo dalkii wax ka qabtay oo dadkii isu keenay oo nabadda ka shaqaynaya. Aad buu ugu mahadsan yahay, waana ku sugaynaa insha Allah.
Madaxweynaha dowladda Somaliland gogoshaa u dhigay waxaan u arkaa gogol ama arrin aad u muhiima oo maxaan dhahdaa qaranka Somaliland ama dadweynaha reer Somaliland muhiimad aad ah u leh, gaar ahaan ummadda reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo aad ayay muhiim u tahay. Waana soo dhoweynaynaa madaxweynaha gogoshaa u dhigay. Gogoshiina way taallaa. Beelihii ama maxaan dhahdaa dadkii wada deganaa degmada Ceergaabona si nabad ah ayay hadda ku wada yaaleen degmada Ceergaabo. Waxaan ka warhaynaa inay dadkii kala qaxay ama kala baxay xilliyadii dagaalka ay dib isku soo noqdeen oo ay maanta degan yihiin degmadii Ceergaabo, oo ay wixii la odhan jiray aasaasihii wixii baahiya asaaska oo dhan ay daboolan yihiin, sidii waxbarashadii ay furan yihiin, iskuulladii, caafimaadkii, wax kastoo activityna ay magaalada ka soconayaan. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa safarka madaxweynaha uu ku imanayo magaalada Ceerigaabo. Waa safar aad muhiim noogu ah haddaan nahay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo.
Gogoshu waxay daba socotaa baaqi madaxweynaha ee nabadda ee ku dhawaaqay. Waxay daba socotaa arrimihii qarameyntii ciidanka madaniga ahaa, xasilintii magaalada. Tanna waa gogashii madaxweynuhu ku dhawaaqay ee uu dadka reer Sanaag ba u taallaa, dadka reer Ceergaabo u taallaa oo dhammaystiran. Waa arrin loo baahan yahay nabaddu in la nabadayo dadka oo la yimaado oo wixii khaldamay la saxo.
Gogosha nabadda loo dhigayaba intaba waa soo dhaweynaya. Nabadgelyadu nin walba waxbay u tahay, ninkii aan rabin isagaa yaqaan, laakiinse annagu waa soo dhaweynaynaa oo anigu waa soo dhaweynaya shaksi ahaan, si aadan u soo dhaweynayaa. Nabaddana dantaa ku jirta. Wax la ragga gogoshiisu waa nabad.
Yani waxa weeyaan Janno iyo naar wax meel isdoorsadaa dee waxa weeyaan nabadgelyada Ceerigaabo waa muhiim, cid walbana waa u muhiim. Dadka reer Ceerigaabo waa dad isnuuga, waa qoys keliya, waa ka gooni wadanka intiisa kale, waa ka gooni runtii ama Soomaaliba waa ka gooni. Ceerigaabo dhaqankeedu waa qoys keliya baa la oran karaa, lama oran karo laba qoys iyo saddex midna lama oran karo. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waa loo baahan yahay nabadda khaladkii dhacay iyo intii yara khilaafaadkii dhacay madaxweynuhu ka jawaabay goosha nabadeed ka dhigay, waa soo dhaweyneynaa.
Nabadda waxaan u arkaa dibadda nabadii waa wanaagsan tahay, Ilaah baase haya, dadkayna ku xidhantay. Dadku waa inuu wax ku ballamaa.
Runtii nabaddu dee wax shay loo wada baahan yahay oo noolo kasta maanta nabad la'aan dee maba say noloshu maanta u suurtageli kartaa, way adag tahay. Markaa magaalada Ceerigaabo saynu ka warqabno hadda muddo 11 bilooda qalalaase ka dhacay ayaa xalinteedii hadda lagu jiraa. Runtii xukuumaddan cusubi say u timi uu hogaaminayo galbeedka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, runtii dadaal badan buu sameeyey. Waynu ogeyn magaalada hubaysan oo hubka la wadaysto ayuu ciidankii buu qarameeyey. Marka runtii nabaddu wax lagu wada nool yahay. Ceergaabo anigu waxaan leeyahay nabadda wadana bulshada Ceergaabo waa dad walaalaa, waa dad aan meel la kala tegin, waa dad abti awow ayeeyo dee habaryar isu ah oo aan meel la kala tegin. Runtii waa ummad hal kursi ama hal majlis ku wada fadhida.
Waxaan insha Allahu tacala rajeynaya safarka madaxweynaha ee uu imanaya howlaha nabadda waanu soo dhaweynaa, waxaan insha Allah rajeynaynaa in guul laga gaadho nabadda, waayo nabaddu dadka kuma dadku ma nabadda iyagaa ku nool, laakiin nabaddu ma baahna. Markaa muhiimaddu waxay noqonaysaa waa nabadda ha laga shaqeeyo, safarka madaxweynahana ha lagu taageero. Dadka walaalahay ee Ceerigaaba degan ee wada dega ee wada dhashay ee inan iyo abtiyahan waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda ku soo dabaala, wadahadal ku soo dabaala.
Haddaan bulshadii gobolka nahay hore u joogtay, annagu markeedii hore iyo markii dambeba hadeerna joogta, waxaanu soo dhoweynaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba gogoshaa uu dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaanu leenahay cid kasta gogoshaasi waa u furan tahay, hadday Warsangeli tahay, hadday Dhulbahanto tahay, dagaalna iyo colaadna wiilkuma dhasho ee wiil baa ku dhintaa.
Gogosha nabadda waxa weeye horta waan soo dhaweynaynaa. Nabaddu waxa weeye nin walba waa ku nool yahay, ubadku wax waliba nabaddu waa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay gogosha madaxweynuhu dhigay aad baan usoo dhaweynaynaa. Cid kastoo nabadda gogosha loo dhigayna waxa weeye way u furantay.
Waanu aragnaa oo in dadku nabdo oo gogosh la dhigo oo dowladnimadu shaqayso waa mid wanaagsan oo muhiim ah.
Gogosha nabadda ee madaxweynuhu dhigay aad iyo aad baa nabad ugu arkaa wanaag, waana hirgashay, waana nabadgelyadiina waa hirgashay, waana wanaagsan tahay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Haye, maxaa si nabadgelyadu hirgasho maxaa loo baahan yahay?
Dadkiina way isu soo hiloobay. Waxaa loo baahaya inuu madaxweynuhu yimaado, inuu shir u soo xidho nabadda, inuu ka qududayo gobollada kale. Madaxweynuhu waa tegay, inuu annana noo yimaado. Ceergaabo waxaa soo maray colaad, waxaa soo maray kala qax, waxaa soo maray dil, waxaa soo maray dee guryahoo duma, waxaa soo maray dee wax badan oo bilaaya ah baa soo maray. Ceergaabo waa lagu kala qaxay, laba sekadood bay noqotay, markii dambena waaba lagu kala guuray. Ceergaabo waxay noqotay faran dagaal, laakiin Ilaahay baa ku soo celiyey. Waa kaa dadkii wada jooga, nabad ku wada jooga, reer waliba gurigiisii soo galay, gogashii madaxweynuhu fidiyey bay ku timi.
Waa soo dhaweyneynaa, waa wanaagsan tahay. Horta sideedaba mar hadduu qofku nabadgelyo gogol la dhigo way fiican tahay, marka waa soo dhaweyneynaa nabadgelyada.
Cabdiraxmaan Cabdaale, telefishinka MM, magaalada Ceerigaabo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.